Video hadda inta fiirsanayso, waxaa hubaa video dhammaadkiisa inaad laba qayb u kala bixi doontiin: qayb waxaa dhaho igu raacdo iyo qayb waxaa dhaha kasoo horjeedo. Laakiin waxaa hubaa, brother, markaa dhamaysid 70% videogan inaad jeclaan doontid. 70% sababta dhahay maxaa? 30-ka soo harta, brother, waxayba ka aaminsan yihiin xarikaboodku inuu yahay wax gabdhaha loogu talagalay. Marka maanta waxaa idin hayaa shan wax ama shan faa'iido ay leedahay xarikaboodka oo aan hubo aa ku jeclaan doonto. Faa'iidada koowaad oo aan hubo dadka gymka aada ama dadka birta qaada inay iga soo horjeesan doonaan ama inaysan igu raaci doonin waxaa, brother, shoulderska kuu dhismaayo, awoodda garbahaadana, brother, way kordhay. Sababta saan u dhahayo waxaa waaye, brother, markaa xariga aa isticmaalaysid ama xarig aa ka boodaysid, maanta dhan garbahaada waa wareejinaya. Taas macnaheedu waxaa waaye rotator cuffskaada ama garabkaada meesha wareeginayso inay maanta dhan wareeg ay ku jirto. Taasna ay kaa caawinayso garbahaada inay adkaadaan. Hadhow xataa lacala haddaa weight lifting aa gashid, brother, inaa weight weyn aa qaadi kartid. Mideeda kalena, brother, haddaa weight waxaa jiro xarigyaal oo weighted ah ama xarigyaal culus aa jiraan. Ana hadda waa isticmaal kuma dhahooyey ama soo gada xarigyaasha kuma dhahay, laakiin xarigyaasha lacala haddaa isticmaalaysa, brother, waa sida adoo weight camal qaadaysa. Marka ka boodid waxaa isticmaalaya garabkaada muruqiisa. Taas macnaheeduna waxaa, brother, muruqaada garbaha inay ku dhismi doonaan. Faa'iida labaad oo ah, brother, fatka kaa gubmayso. Okay, exercise walba fat kugu gubaa, laakiin xarika boodka wuxuu dheeri waxaa waaye hadda bir haddaa qaadaysid ama weight lifting aa ku jirtid, brother, 300 calories ama 200 calories xataa inaad gubtid wuxuu kugu qaadanaya hal saac iyo wax ka badan. Laakiin marka xarig aad ka boodaysid, brother, 300 calories ama 250 ilaa 350 calories waxay kugu qaadan inaad gubtid 15 daqiiq bas. Imagine 30 daqiiq haddaa maalinka aad samaysid xarig bood. Taas waxay kaa caawinaya, brother, inuu fatkaada uu kaa dhimo. Hadhow taas waxay kaasii caawinaya inaad sidii baagi oo qaybta hore aa kusoo sheegay inay dhismaayaan inay soo baxaan, hadhow fatka oo caloosha saarna uu ka qaadmo. Okay, faa'iidada saddexaad inta u gudbin, brother, haddaa meesha aad ku cusubta kanaalkan subscribe saaro, haddaa video aad ka heleysidna asxaabtaa share u leh. Faa'iidada saddexaad waa, brother, glowing skin ayaa yeelanaya. Okay, waxaa laga yaabaa hadda inaad dhehaysid sidee ama sida macquul ku inaad glowing skin yeelatid. Waxaa u malinaya inaad maqashay, brother, jirkaada markuu dhidid uu ka baxo ama markaa exercise aad samaysid, markaas kadib jirkaada inuu soo nuurayo ama collagen jirkaada inuu kordhayo. Taas macnaheedu waxaa, brother, jirkaada inuu nuurayo, like nuurkii oo like hoox ma aha, laakiin nuurka ah adoo fahmaya umaleyna qof markuu ishagaajiyo nuurka ka baxaya, nuurkaas oo kale. Taasna waxay kaa caawinaya, brother, inay kalsoonidaada kor u kororto, inaad sii jeclaatid, brother, xarigka boodka iyo waxyaabo badan oo kaa caawinaysa, brother, markuu jirkaada qurxay ama qof jirkaada ku kalsoon markaa tahay. Faa'iidada afraad oo ah, brother, ama dad badan ay kasoo horjeesan doonaan waxaa waaye, brother, xarigka boodka waa lagu dheeraadaa. Okay, marka aan ku dhahay waa lagu dheeraadaa, macnaheedu ma aha hadda haddaa bilaawdid inaa hore aad ka dheeraanaysid, laakiin xarigka boodka, brother, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha kaa caawinaya lafahaada inay kala baxaan, sida video hore aan ugu soo sheegay, lafahaada inay adkaadaan. Taas macnaheeduna waxaa, brother, haddaa yar tahay welina, brother, ay wax ku dhiman yihiin inaad kortid, waxaa huwa ama waxaa qasab ah inuu lafahaada ay dhismaan ama lafahaada xataa ay sii dheeraadaan. Marka hadda laakiin hadduu nasiibkaada xun yahay, brother, 30 jir, 40 jir meelahaas aad maraysid, wax aan kuu qaban kara jirto, laakiin waxba ha oynin. Faa'iidadii shanaad oo ugu dambeysa aan isdhahaya, brother, ugu fiican ama midda nin walba oo rag ah ama qof walba xataa ay khasab ku tahay inuu faa'iidadan xarikaboodka ay leedahay inuu ogaado waxaa, brother, mental health ah, brother, kordhay ama maskaxdaada caafimaadkeeda kordhay. Sidee, brother? Marka exercise aad sameynaysid waxaa waaye sida adoo meditation sameynaysid ama sida adoo dikri sameynaysid. Taas macnaheedu waxaa waaye, brother, wixii dhan mashaakilka ku haystay, walwalka ku haystay inaa ka baxay, dhinaca iska saaray, maskaxdaada focus ay gelinay. Marka xarig ka boodaysid, jirkaada, maskaxdaada, gacmahaada, wax walba isla soconaya. Taas macnaheedu waxaa waaye wixii noloshaada hor dhan ama wixii oo xanuunka ahaa iyo wixii ku dhibay dhan inaad gadaal iska soo dhigtay, aa brother usoo jeesatid bas xarika boodkan ama exercise inaad samaysid. Marka video haddaaba intaan soo gaartay, sida aa sheegaya, brother, laba qayb oo kala baxdeen: qayb oo igu raacsan ama qayb iga soo horjeedo. Marka haddaa ku jirto, brother, qaybta iga soo horjeedo, comment waa soo gali kartaa, sababta iga soo horjeedo waa sheegi kartaa. Haddaa ku jirtana qaybta igu raacsan, brother, halkan subscribe saaro, share dheh, sababtoo ah insha Allah next video ama video ku xiga ama kan kusii xiga xataa wuxuu ahaa channelka waxaa soo dhigi doonaa farqiga u dhexeeyo push up inaad samaysid iyo inaad xarikabood aad samaysid, iyo faa'iidooyinka push up uu leeyahay iyo faa'iidooyinka xarikaboodka uu leeyahay. Marka haddaa ilaa intaa soo gaartay aana rabtay, brother, xarikabood inaad bilaawdo, waxaa ku rajeynaa good luck. Mac salaam.